Casharkaygu inuu gaadhaya baan moodayey. Sixirka la ydhaha sixr almarad, sixr aljunuun. Sixr aljunuun markaan marayo, casharada aan ka sheekaynayo waxaa ka mid a sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo. Sixr aljunuunka waxyaalaha lagu daweeyo waan ka hadli doonaa, waan idin siin doonaa. Marka hal geed oo beledkeenna ka buuxa oo aad iyo aad iyo aad u badan oo haddana aan cidi isticmaalin ayaan rabaa inaan idin tuso, si hadhow markaan casharka dhigayo, maadaama dee ay caleentu iga qallalayso, caleentu hadday qallalayso, waxaan rabaa inaan geedkaa idin tuso. Geedkaa in badan baa aragteen. Geedkaas soo ma aragtaan? Wax badan baa aragteen. Kariir maaha geedkaa, waxaa la yidhaha guryafan baa la yidhaha, guryafan ayaa la yidhaahdaa. Haddii Alla ka dhigo, wuxuu leeyahay midhaha yaryar ee cas buu bixiyaa. Guryoon ayaa dadka qaarkood u yaqaaniin, dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin, haddii Alla yidhaha, laan kii carruurta loo soo saari jiray ee islaamuhu ay u soo saari jireen. Waa geedkaa. Geedkaas fawaa'iddiisa waan isdul taagi doonaa markaan aqriyayo. Waa geed aada u caaqiibo badan leh, waa geed macno weyn caalamka ku leh, laakiin innagu ma isticmaalo. Innaga khuraafaad badan baa la hareero dhigay geedka. Waxaa la yidhaahdaa, markay ka hadlayaan khuraafaadkoodu, islaan madhalaysa mooyaane islaan kale waa inaanay soo goynin. Islaan madhalaysa mooyaane, hadday, maxaanku idhahdaa, Ciise goysa mooyaane waa inaan la soo goyn. Waa kow. Markaad soo goynaysana waa inaanad bir ku taaban. Markaad soo goynayso waa inaanad bir taabsiinin. Markaad soo goynayso dhinaca cadceedda ha ka marin, hadhkaagu yuu taaban. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan markaad soo goynayso meel cidlo ah u baxo, intaad maryahaba dhigato adoo qaawanoo sidii hooyadaa kugu dhashaya, markaasuu faa'iide leeyahay soo gooso ayay ku odhanayaan. Geedkaas Indiya beero dhan baa lagu beeraa, waxayna u yaqaaniin ginseng alhindiyi, ginseng alhindi ayay yidhaahdaan. Waa geed aada u caaqiibo badan, manaafic badanna le. Haddii Alla ka dhigo markaan geed gaadho daaweynta, haddii Alla yidhaahdo, waalida wax badan buu, haddii Alla yidhaahdo, inaga anfacaya. Carruurta sasta ee habeenkii kaa seexan weyda iyo nidaamadaas oo dhan wax badan buu ka anfici doonaa. Waa geed, haddii Alla yidhaahdo, dhulkeennana wuxuu u yaallaa si maxaa kaa galay, cidima intifaacsato. Waxay ka sameeyaan kabsulaat bay ka sameeyaan, kiniin baa laga sameeyaa hadda, kiniin muhaddi ah oo qofku, maxaanku dhaha, habeenkii seexan waayey uu ku seexanayo. Wax side effectsna male haba yaraatee. Daraasadda iminka laga sameeyey geedka, wax mudaacafaad jaanibiya ama dhibaatooyin dib kaaga soo noqonaya, haddaad kiilo ka cuntay iyo haddaad laba yani malqacadood ka cabto, wax allaaliya wax dhibaato uu leeyahay geedkaa ma jiro. Waa guryo fankeennii weeyaan, ama guryoon haddaad doonto dheh, ama laamba haddaad doonto dheh, haddii Alla ka dhigo. Magacyadiisu way badan yihiin, manaaficdiisana waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Marka casharkan marka hore islaa waa gaadhaya, laakiin hadhow ha igu celinina markaad aan ka sheekaynayo. Waa geedka aan idin tusay. Ninkii raba ya aad waxyaaluhu ka faa'iidaya hadday arkaan bahalka suuqaa lagu iibin doonaa, haddii Alla yidhaahdo. Waa la kala waayaya haddii ay fahmaan manaaficda bahalkaasi uu leeyahay. Guryafan baa la yidhaahdaa. Ninkii raba inuu si fiican uga bogto hadhow markuu tukado, halkaasaan idiin saaraya.